Nabad dadka ina daawanayow, halkan waa muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaalida, akhbaaraadka dal iyo dibad. Maantadan waxaa ugu dooroon: Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka jawaabtay qaraarkii ka soo baxay Midowda Afrika, Galmudug oo abaabulaysa dagaal ka dhana Al-Shabaab, Madaxweyne Deni oo meesha ka saaray inuu xiriir la leeyahay Imaaraadka Carabta, iyo dad ka badan 100 qofood oo ku geeriyooday doon ku degatay badda Mediterraneanka. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale oo fidsan ayaad ku daawo doontaan barnaamijka wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaalida ee muqbaayaha caalamiga Native Somali TV. Waa maalinimo Sabdiya, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 24-ka Abriil sanadka 2021. Kuna soo dhowaada akhbaaraadka dal iyo dibadda oo fidsan. Ugu horreyntii aynu ambaqaadno maxkamadaynta rag loo haysto dilkii Cabdixakiin Dhagajuun oo Muqdisho ka bilaabatay. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka bilaabatay maxkamadaynta rag loo haysto dilka guddoomiyihii hore ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Cabdixakiin Dhagajuun, oo bilowgii sanadkan degmada Howlwadaag lagu toogtay goor habeen ahayd. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa Sabtida maanta bilowday dhegeysiga dacwadda lagu soo ogay rag ku eedeysan dilka marxuum Dhagajuun. Goobta ay ka bilaabatay maxkamadayntu waxaa ku sugnaa saraakiil sarsare ee ciidamada qalabka sida, ragga loo haysto dilka, ehelada labada dhinac iyo dad kale oo ka qaybgalaya fadhiga maxkamadda. 21-kii Janaayo 2021 goor habeena ayaa Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun, oo xilligaasi ahaa guddoomiyaha degmada Hodan, waxaa lagu dilay meel aanan ka dheerayn isgoyska degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Dhanka kale, Madaxweyne Deni oo meesha ka saaray inuusan wax xiriira kala dhexaynin Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo waraysi siinayey TV-ga Dalsan ayaa beeniyey inuu wax xiriir ah oo siyaasadeed uu la leeyahay dowladda Imaaraadka Carabta hay-aadka loogu xanto. Madaxweyne Deni oo su-aalo laga weydiiyey haddii uu xiriir siyaasadeed la leeyahay Imaaraadka Carabta ayaa sheegay inaanay jirin wax xiriir ah oo kala dhexeeya isaga iyo dowladda Imaaraadka Carabta, isla markaasna aysan waxba ka jirin wararka ku saabsan arrintaasi. Waxaan si cad u sheegayaa in Saciid Cabdulaahi Deni xiriir gaar ah uu dal adduunka la leeyahay uusan jirin, marka taasi ma jirto. Dowlad goboleedyada Soomaaliyana hadda wax xiriira siyaasadeeda si gooni ah ulama yeelan karaan waddan kale, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo ka jawaabtay qaraarkii ka soo baxay Midowda Afrika. Dowladda Soomaaliya ayaa jawaab ka bixisay qaraarkii ka soo baxay Golaha Amniga iyo Nabadda ee Midowda Afrika. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay soo dhoweyneyso qodob ku saabsan inay Soomaaliya Midowda Afrika u soo diraan ergey ka caawisa Soomaalida inay wada hadlaan. Hadalkani waxaa sheegay wasiirka warfaafinta Cusmaan Abuukar Dubbe oo goor sii horreysay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu ka dalbaday guddoomiyaha Midowda Afrika Felix Tshisekedi in uu fududeeyo wadahadallada Soomaaliya, balse dhinaca kale wasiirku waxa uu sheegay inay diidan yihiin haddii Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Afrika ee ku saabsanaa cambaaraynta go'aanka aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay inaysan jirin hay-ad dibadeed oo cambaarayn karta go'aanka baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka ayaa mar kale eedeyn u jeediyey wadamada Kenya iyo Jabuuti oo uu ku eedeeyey inay faragelin ku sameynayaan go'aankii ka soo baxay Golaha Ammaanka iyo Nabadda Afrika. Galmudug oo abaabulaysa dagaal ka dhan Al-Shabaab. Ciidamo ka tirsan daraawiishta maamulka Galmudug oo wata gaadiidka gaashaaman ee dagaalka ayaa maanta gaaray deegaanka Wisil oo hoostaga degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ayaa warbaahinta u sheegay in daraawiishta Galmudug oo kaashanaya ciidamada xoogga dalka ay dhowaan koonfurta gobolka Mudug ka bilaabayaan howlgalla ka dhan Al-Shabaab. Waxa ay sheegeen in maalmaha soo socda ay gaari doonaan deegaanada ay Al-Shabaab uga sugan yihiin koonfurta gobolka Mudug. Wararka uu helaya muuqbaayaha caalamiga NSTV ayaa intaa ku daraya in maanta ilaa iyo beri deegaanka Wisil ay ku wajahan yihiin wafdi ka kooban wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil ciidan. Geesta kale, Maraykanka oo soo jeediyey in Liibiya laga saaro ciidamada shisheeye. Wasaaradda gaashaandhigga dowladda Maraykanka ayaa sheegtay In waddada keliya ee Liibiya looga baahan yahay ay tahay in dhammaan dhinacyada ay isku hoggaansamaan heshiiska xabajoojinta ee horey loo gaaray, sidoo kalena laga saaro dhammaan ciidamada shisheeye ee ku sugan gudaha dalkaasi. Jessica Magnotti oo u hadashay wasaaradda difaaca Maraykanka ayaa tiri: Maraykanku waxa uu sii wadayaa taageerada wadahadalka siyaasadda Liibiya, waxa uuna si dhaba ula tacaalayaa khatarta ka imaan karta kooxaha argagixisada ee Liibiya ee ku sugan, oo ay ku jiraan ISIS iyo Alqaacida. Afhayeenka ayaa tilmaamay in Maraykanku uu ku soo horjeedo dhammaan dhaqdhaqaaqyada militari ee ciidamada shisheeye ay ka wadaan Liibiya, waxa uuna taageerayaa dhaqangelinta xabad joojinta lagu dhawaaqay 23-kii Oktoobar 2020, ka oo sidoo kale ku jira heshiiskii ku saabsanaa in si deg deg ah ay uga baxaan dhammaan ciidamada shisheeye. Washington ayaa xustay inay ka walaacsan tahay faragelinta Raashiya ee dagaalka Liibiya iyo sidoo kale NATO iyo danaha Yurub ee badda Mediterraneanka. Haweeney boolis ahayd oo lagu dilay weerar ka dhacay Faransa. Booliiska Faransiiska ayaa baritaan ku wada shil ay ku sheegeen weerar argagixiso kadib markii gabar boolisa toorey lagu dilay meel ka baxsan magaalada Baaqiis ee caasimada Faransa. Weerarkani ayaa ka dhacay degmo 60 kilomitir dhinaca Koonfur galbeed uga beegan caasimadda Bariis, waxaana gabadhani oo ahayd 49 jir lagu dilay goob aan sidaa kaga fogeyn saldhig booliis. Booliska dalka Faransa ayaa dhinaca kala toogtay nin 36 sano jir ah, ka oo asal ahaan ka soo jeeda dalka Tunisiya, oo lagu tuhunsanaa inuu weerarkaasi geystay. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo war cusub ka soo saaray xaaladda cakiran ee Soomaaliya. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa muujiyey sida qotada dheer ee ay ugu walaacsan yihiin sii socoshada jahawareerka siyaasadeed iyo khilaafka u dhexeeya hogaamiyayaasha siyaasadda Soomaaliya ee ku aadan qaabka doorashada loo qabanayo. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay inay dib u milicsanayaan horumarka baaxadda leh ee laga sameeyey 7dii sane ee lasoo dhaafay Soomaaliya, taasi oo ay ka mid tahay dadaalkii lagu bixiyey amniga, dimuqraadiyadda, isbeddelka siyaasadda iyo horumarinta dhaqaalaha, gaar ahaan cafinta deymaha. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxay hoosta ka xariiqeen in heshiis la gaaro uu muujinayo muhiimna uu u yahay hanaan kasta oo doorasho oo ku guulaysanayo. Bayaankan ayaa intaa ku daray in heshiiskii 17-dii Sebteembar uu weli yahay gundhiga keliya ee ay wada taageersan yihiin dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Guntii iyo gabagabadii, dad ka badan 100 qofood oo ku geeriyooday dooni kula degatay Mediterraneanka. Hay-adda socdaalka muhaajiriinta ee magaceedu loo soo gaabiyay IOM ayaa sheegtay in ugu yaraan 100 qofood ay ku dhinteen badda Mediterraneanka kadib markii ay degatay doon yar oo siday dad muhaajiriin ah oo ka badan 130 ruux. Warbixinta hay-addaasi oo ay soo dhigtay barteeda bulshada ayaa lagu sheegay in doontaasi oo ka samaysnayd caag ku degatay meel waqooyiga kaga beegan caasimadda Libiya ee Tripoli. Wararka ayaa sheegaya inay jiraan laba doomood oo kale oo ku dhibaataysan badda, xilli hirarka ama mawjadaha badda ay gaarayaan 6 mitir. Waxaana la sheegayaa in in ka badan 350 qofood in sanadkan ay ku dhinteen badda Mediterraneanka. Hay-adda IOM magaceedu loo soo gaabiyay ayaa baaq u dirtay dowladaha si ay dib ugu daabulaan maraakiibta baadigoobta iyo badbaadinta badda iyo ka badbaadinta dadka badda Mediterraneanka. Saaxiibada qiimiga iyo qaayaha inaga mudan, guud ahaan waa inaga inta warkii oo aad kala socoteen muuqbaahiyaha caalamiga ah Native Somali TV. Warka waxaa idiin akhrinaya anigoo Ibraahim Jamuni. Tan iyo warkan kiisa xiga intaan dib kaga kulmayno, waxaa idinkaga tagaynaa noole kulante, Ramadaanul Kariim.